Imaam Axmed iyo kayrkii. War Rabbi ha laga boqo oo xaqa ha la ilaaliyo oo xanta ha layska deeyo iyo been abuurashada. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabada oo meel wada jooga, Jaabir waxa uu yidhi: fartafaca riixun jiifatun muntina, waxaa korkeennii yimid oo si xun noogu soo oray wax aad u baktibaktiyey oo aad. Jaabir bin Cabdillaahi ninka la yidhaaha wuxuu yidhi: kunnaa maca annabi sala allahu calayhi wasalam fairtafaca riixu jiifatin muntina. Wuxuu yidhi rasuulka micigiisa ayaan ahayn sala allahu calayhi wasalam, kolkaas waxaa soo kor noqday oo annagii dhammayna daboolay wax baktiyey oo aad u qurumay qurunkooda. Rasuulku waxau yidhi sala allahu calayhi wasalam: atadruuna maa haadihi riix? Ma taqaanaan riixdaas oo qurmayda oo na dabooshay annaga dhan? Waxay saxaabadu yidhaahdeen: ma garanayno. Rasuulku waxau yidhi sala allahu calayhi wasalam: haadihi riixu aladiina yakhtaabuuna almu'miniin. Taasu waa riixda iyo qurunka dadka mu'miniinta xanta kuwooda, dadka mu'miniinta xanta oo muslimiinta xamanaya riixdooda qurunka badan ayaa saasan ah buu yidhi sala allahu calayh wasalam. Bal u fiirso, bannaanka ayagoo jooga oo meel fadhiya ayaa wax u soo qurmeen, kulligood ay la miirdaboolmi tageen. Waa dadka dadka xamanaya qurunkooda ayuu yidhi sala allahu calayh wasalam. Xadiidka asagaa waxaa soo saaray Imaamu Axmed, Ibn Abi Dunya rijaasha Axmed oo ku wariya waa fiqaad. Ninka Haytami la yidhaah waxa uu yidhi rijaasha xadiidku waa fiqaad. Axadkii qof mu'mina xanta oo wuxuusan ahayn ku sheega, cadaabkii Alle ayuu ku sugnaanayaa. Muslimiintu waa inay iska ilaaliyaan xanta. Waxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: man dabba can laxmi akhiihi fi lgiiba kaana xaqan cala Allahi an yuctiqahu min annaar. Axad mu'min ah oo muslim ah oo la xamanayo qofkii xanta ka difaaca oo ka celiya, waxa uu xaq isaga dhigay Allo, Alla waajib isaga dhigay inuu qofkaa naarta ka xureeyo. Rabbi bay xaq ku tahay. Qof walaalkaa oo muslim oo la xamanayo haddaad tidhaa yaan la xamanin oo aad ka celiso, adigana naarta ayaa lagaa xuraynayaa. Sidaas ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka Imaamu Axmed ayaa wariyey, sanadkiisu waa xasan. Ibn Abi Dunya iyo Dabaraani iyo rag kalena way wariyeen. Waxaa kaloo rasuulka uu dadka aada uga cabsi geliyey diradiraha ummadda laysku dirayo. Waxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam ku leeyahay xadiis saxiixaynka ku sugan: laa yadkhulu ljannata khataar, jannada Alla ma galo axadka namaamkaa ee dadka isku dira. Rasuulku waxau leeyahay sala allahu calayhi wasalam, jannada Alle ma gelayo. Rasuulka sala allahu calayh wasalam waxau yidhi: alaa ukhbirukum bikhiyaarikum, sow idiinma sheego kuwa idinkugu wanaagsan oo idinkugu khiyaarsan oo Alle agtiisa laydinkugu jacayl badan yahay? Saxaabadu waxay yidhaahdeen: noo sheeg yaa rasuula Allah. Rasuulku waxau yidhi sala allahu calayhi wasalam: aladiina idaa ru'uu dukira Allahu tacaala, waa kuwa marka la arko Rabbi la xasuusanayo, la xusayo, oo Rabbi wacdigiisa iyo waxiidkiisa lasoo xasuusanayo oo Alla lagu xasuusanayo aragtidooda, dadkaas ayaa idinkugu wanaagsan buu yidhi sala allahu calayh wasalam. Ma idiin khabra ayuu rasuulku yidhi kuwa idinkugu shar badan? Waxaa rasuulka lagu yidhi: noo sheeg. Rasuulku waxau yidhi sala allahu calayhi wasalam: almashaa'uuna binnamiima, almufsiduuna bayna alaxiba, albaaquuna alburahaa'u alcanas. Waxuu rasuulku odhanayaa sala allahu calayhi wasalam, waa kuwa u socoshada badan leh diradiraha iyo ummadda inay wax isaga sheegaan ee fasahaadiya axibada baynkooda oo isku dira dadka isjecel oo ku gardarsadoo ku xadgudbada alburahaa, dadka beriga ah oon waxay galabsadeen la arag, haddana canadka oo mashaqada iyo dhibka ku xambaaraya fasaadka oo balaayada diradiraha mushkuladda keliya ka shaqeeya.
Kuwaas ayaa idinkugu shar badan buu yidhi sala allahu calayh wasalam. Waa dadaan khayr lahayn kuwaas ee iska ilaaliya ayuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Waa mashaa'uuna binnamiima, ummadda inay isku diraan, axibada inay kala fasahaadiyaan, fidno iyo balaayo inay dhex dhigaan ayay u soconayaan buu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Kuwa noocaas ayaa idinkugu shar badan ayuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiidkaa asaga imaamu Axmed ayaa soo saaray, rijaashiisa kulligood waa rijaalu saxiix ilaa rajulka la yidhaha Shahr binu Xawshab maahane. Shahr binu Xawshab culammada gobol waa fiqa ayay yidhaahdeen, gabolna dhaliil ayay u soo jeediyeen. Culimmaduna waxay yidhaahdeen agsarkoodu xadiidkiisu xasan kama hooseeyo. Dadka islaamkaa waa inay iska ilaaliyaan namiimada iyo diradiraha. Waatuu rasuulku ku yidhi xadiis saxiixaynka ku sugan, qubuur uu soo maray waa la cadaabayaa. Mid waxaa loo cadaabayaa kaadida iskama dahiri jirin, kan kalena ummadda ayuu isku diri jiray ayuu yidhi sala allahu calayh wasalam. Marka diradiraha iyo ummadda balaayada loo kala sheegayo ha la iska ilaaliyo aafaadka carabka weeyaane, carabka iska daweeya oo xuskay Allah badiya subxaanahu wa tacaala. Waxau rasuulku dadka aada uga cabsi geliyey beenta. Waxauna rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: iyaakum waalkadib fa ina alkadiba yahdi ila alfujuur. Waxaan u kala digayaa adinka iyo beenta ayaan idiin kala digi. Beentu saaxibkeeda waxay gaarsiidaa faajirnimada iyo dulliga, fujuurkuna saaxibkiisa naarta ayuu gaarsiin buu yidhi. Wa ina alfujuura yahdi ila annaar. Faajirnimada iyo daacada oo laga tago fujuurka waxaa la yidhaah xaqa oo laga iisho, xadgudubka oo lagu mamanaado, gebka iyo xadgudubka iyo zinada iyo qubxiga iyo wax kastoo alla xarimo oo dhan in la sameeyo. Faajirnimada laguu sheegaya sidaa weeye. Waxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: axadka faajirka faajirnimadu naarta ayay gaarsiinaysaa. Wamaa yasaalu rajulu yakdibu wayataxara alkadib xataa yaktuba cinda Allahi tacaala kadaaba. Rajulku kama suulo inuu been sheego, beentana uu ku dadaalayo ilaa alle agtiisa been badane looga qorayo ayuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Ilaa alle agtiisa been badane looga qorayo inuu beenta sheegayo, qubxiga ku soconayo, xaqana uu ka tegayo kama suulayo ayuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa laga doonayaa muslimiinta inay iska ilaaliyaan beenta, xanta iyo xadgudubka iyo waxa xaqa lagu diido idilba. Xadiidka asaga saxiixaynka ayaa qoray iyo sunanka qaybo ka mida, musnadu imaamu Axmed. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxuu iscadeeyey qofka mu'minkaa in dabeeco kasta laga heli karo, laakiin aan laga heli karin ila alkhayaana waalkadib. Khayaanada iyo beenta qofka mu'minkaa ma laga hela ayuu yidhi. Maxaa yeelay khayaanadu ammaanada ayay lidkeeda tahay. Wuxuuna nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa iimaana liman laa amaanata lah. Iimaan ma lahan qofkaan ammaanada ilaalin karin. Beentuna waxay lid u tahay yacni iimaanka, oo qof hadduu been sheegayo iimaan ma lahan. Sidaa darteed labadaa dabeeco qofka muslimka wou iska ilaaliyaa, mana laga helo. Laakiin arrimo kale in laga helaa suuragal weeyaan, oo yani waxyaalo kale oo dabeeco aan aad u wanaagsanayn ah oo ku sifoobo. Amaa beenta iyo khayaanada mu'minku lagama helo ayuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Xadiidka asaga imaamu Axmed ayaa soo saaray. Haytami waxau yidhi rijaashiisu waa rijaalu saxiix. Xaafid ibnu Xajar waxau yidhi sanadkiisu waa qawi. Rasuulku waxau yidhi sala allahu calayh wasalam: kaburad khiyaanatan an tuxadisa akhaaka xadiisan huwa laka musadiq wa anta bihi kaadib. Khayaano ayaa weynaatay. Khayaanana waxaa ugu weyn inaad walaalkaa diinta walaalkuugu ah aad u sheekoosid war uu kaa rumaysanayo, adiguna aad been u sheegaysid. Walaalkaa muslima haddaad u sheekooto oo inaad been u sheegta aad ugu qasado, arrinkaa asagaa arrin shaniica oo xun oon alla raalli ka ahayn weeye. Muslimiintu ha iska ilaaliyeen khayaanada iyo beensheegga iyo xadgudubka idilba. Xadiidka imaamu Axmed ayaa soo saaray.
Rijaashiisa kulligood waa fiqaad marka laga reebo Cumar ibnu Haaruun. Ninka Cumar ibnu Haaruun la yidhaahdo culammada gobol waa fiqa ayay yidhaahdeen. Ibnu Muciin ninka la yidhaahdo waxau yidhi waa daciif. Ciraaqi ninka la yidhaahdo waxau yidhi xadiidkaas sanadkiisu waa jayid dariiq kale marka la eego, waxaana loo nisbeeyey Imaamu Axmed iyo Dabaraani inay soo saareen, waxayna ku tiriyeen culimo badan xadiid la soo dhoweeyey inuu yahay, laakiin waxaa ku jira nin la yidhaha Cumar ibnu Haaruun oo dadka gobol ay durayaan. Dadka islaamkaa waa inay iska ilaaliyaan beenta. Dadka kuwa ugu beenta badan waxaa ka mida dadka saaniciinta ee wax sanceeya, amase ayagu waxyaalaha gobolba ka beec mushtara, sida daroogada kuwa iibiya oo kaleba. Aad iyo aad ayay u been badan yihiin, alla agtiisana aysan khayr ugu lahayn. Qofka muslimkaa waxaa loo saamaxay beenta saddex meelood inuu ku sheegi karayo: marka islaax lagu samaynayo dad muslimiina ama naftooda lagu badbaadinayo ama dagaal ka dhaxeeya lagu heshiisiinayo, iyo marka gaalada xarbad lagula jiro in la yidhaah gaalada waan laynay, iyo ninka iyo haweenta isqabaa markay isku xumaadaan inay been isku maslaxeeyaan way u bannaan tahay, ayadoon wax kale looga muraadayn ee qofka kan in lagu dejiyo la rabo. Laakiin guriga inay been ku dhaqaan, weligood ay been isu sheegaan, way balaayo ku wada noolaadaan, sharciga islaamku ma oggola. Qofkii markaad aragtay inuu yaro xanaaqsan yahay, wax kalood ku qancisa haddaad weydo, hadallo aanan samayn doonin inaad ku tidhaahdo way kuu bannaan tahay, adigoo ula jeeda islaax iyo wanaajin. Laakiin guriga dhan in maamulkiisa been laga dhigo sharciga islaamku ma oggola, awlaadduna way habaabayaan. Dadka noocaasana nabigu cadaab adag ayuu u yaboohay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa rasuulka uu dadka uga digay in lagu been abuurto, dadka ku been abuurtana waxau u yaboohay cadaab adag inay leeyihiin. Waxau nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam axaadiis fara badan oo saxiixaynka iyo sunanka ku sugan iyo masaaniidda intaba ilaa 70 gaaraysa ku odhanaya: man tacamada calaya kadiba falyatabawaa baytan fi nnaar. Axadkii aniga been iila qasta naarta dhexdeeda guri ayuu ku leeyaha u diyaar garoobo. Axadkii nabiga ku been abuurta waxuu nabigu caddeeyey sala allahu calayh wasalam buniya lahu baytun fi nnaar, in naarta dhexdeeda guri looga dhisayo. Musiiba inay ku dhacayso nabiga in lagu been abuurtaa way ka daran tahay beenaha kale. Maxaa yeelay nabiga sala allahu calayh wasalam beenta lagu abuurtaa sharci bay noqonaysaa, sharciga in been laga dhigana lama oggola. Marka inta beena waxaa ugu weyn in Allah lagu been abuurto iyo rasuulkiisa. Markaa ka gadaal qofku uu qalad ku dhaqmo been ou yacni been ku adeegta sidiisa dhanba. Man kadaba calaya mutacamida falyatabawa maqcadahu min jahannam. Xadiid musnadka ku sugan ayuu sidaa nabigu ku yidhi sala allahu calayh wasalam. Axadkii kas iigu been abuurtaa ha u diyaar garoobo naarta meeshuu ka fadhiisan lahaa. Naarta ayuu meel ku leeyahay, alla agtiisa cadaab ayaa u yaalla iyo cidhiiri adag. Axaadiis been ayaan la warinin, rasuulka yaan wax laga sheegin oon lagu been abuuranin sala allahu calayhi wasalam. Kitaabka qur-aanka iyo sunnada nabiga yaan la xaqirin. Muslim baan ahay inta la yidhaahdo yaan gaalnimo lagu dhaqanin oon balaayo lagu adeeganin, ee xaqu siduu yahay ha loo ilaaliyo. Maxaasidoo idinla dad ka taga ha la noqdo. Sidaas haddaan la yeelin alla agtiisa wax wanaaga lagama gaarayo. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu oggolaaday in la kaftamo, laakiin wuxuu dadka uga digow ou ka cabsi geliyey kaftanka in been lagu soo daro. Maxaa yeelay kaftanka haddii been lagu soo daro xaaladdu aad ayay u xumaanaysaa, qofkana iimaankiisu kaamil noqon maayo ilaa uu been ka tago xataa markuu kaftamayo, iyo ilaa uu dood ka tegayo xataa isagoo run sheegaya. Inaad iska ilaaliso beenta iyo waxaa la yidhaha doodda iyo qajajacda ayaa kugu wanaagsan. Nabiga sala allahu calayh wasalam nin ayaa u yimid, markaas ayuu yidhi waxaan doonayaa rati aan ku duula inaad isiidid. Waxuu rasuulku yidhi ana innaa xaamiluuka calaa waladi naaqa, waa kaftankii, waxaan kugu xambaaraynaa hal canug ay dhashay.
Rasuulkii Allow, muxuu igu tarayay ayuu yidhi oon ku sancaynayaa biwaladi naaqa? Rasuulku waxau yidhi sala allahu calayh wasalam, hadda waxaa dhan oo awrta waaweyn dhalaasow hal maahan buu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Hadal kaftana marka weeyaan, xadiidkaa musnadka ayaa qoray, laakiin waxaa loo baahan yahay in layska ilaaliyo beenta iyo xumaatada. Xadiid yacni ku sugan musnadka Imaamu Axmed, sunanka qaybo kamiduna ay qoreen, waxuu nabigu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: waylun liladii yuxaditu alqawma uma yakdib liyudxikahum, waylun lahu, waylun lah. Waxaa halaag iyo waadi naareed u sugnaaday axadka dadka u sheekaynaya ee been sheegaya si uu uga qosliyana ula jeeda.